Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaaba waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan hadduu Eeba ka raali noqdo ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidanka hubanta ah ee Galmudug iyo kuwa xoogga dalka oo qarka u saaran inay gudaha u galaan magaalada Guriceel. Muuse Biixi oo si aan laga filayn uga hadlay dadkii laga soo barakiciyey qaybo ka mid a gobolka Sool. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo fariin digniina u diray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xubno halis ah oo ka tirsanaa amniyaadka Al-Shabaab oo lagu qabtay Kismaayo iyo faahfaahin dheeraada oo laga helayo. Iyo Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, oo shaqo ka joojin ku sameeyey hay-ado kala duwan oo deegaanadiisa ka howlgalayay. Haddii ay tahay markii ugu horeyso aadna soo booqatay, nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horeynaya ciidamada Galmudug iyo kuwa xoogga dalka oo huwan ah ayaa qarka u saaran in gudaha ay u galaan magaalada Guriceel oo toddobaadkii saddexaad gacanta ugu jirta ururka Ahlusunna Wal Jameeca maleeshiyaad taabacsan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ayaa ku dhaqaaqay fariisimahoodii hore ee Guriceel, iyaga oo doonaya in ay ka dhabeeyaan rajada la xiriirta in lasoo afjaro kooxda Ahlusunna Wal Jameeca oo si dagaal la-aan ah 3 isbuuc ka hor kula wareegay magaalada Guriceel. Waxaana la sheegayaa in iminka ay u jiraan qiyaastii 16 kilomitir deegaan ku beegan inta u dhexaysa Ceeldheere iyo Guriceel. Sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Gorgor ayaa fariisimo ka samaystay deegaanada Belicad iyo Dumaaye. Waxaa sidoo kale inta u dhexaysa Oodaale iyo Guriceel dhaqdhaqaaq ka sameeyey ciidamo uu wato guddoomiyaha Guriceel Anas Cabdi Macalin oo isna muddooyinkan halkaa ka waday abaabul ballaaran. Degmada Guriceel oo ay joogaan xubno badan oo ka mid ah Ahlusunna Wal Jameeca islamarkaana aada u hubaysan ayaa laga cabsi qabaa in dagaallo ay ka qarxaan, iyadoona marba marka ka dambeysa odayaasha dhaqanka ay ku baaqayaan in xaaladda la qaboojiyo. Hase ahaatee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyo Sheekh Maxamed Shaakir oo isna hogaamiye u ah kooxda Ahlusunna Wal Jameeca, waan waan loogu tegay labadooduba waxay diideen in miiska wadahadalka la isugu yimaado, halka ay qalqaalinayaan dagaallo ka dhan ah dhinacyadan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si la yaab leh uga hadlay xaaladda la xiriirta dadkii laga soo barakiciyey gobolka Sool oo ka tirsan Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta la hadleeyey ayaa sheegay in ergadii dhowaan soo dooratay xildhibaanada aqalka sare ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ay yihiin kuwa aan matalin Somaliland. Biixi ayaa ka hadlayay munaasabad lagu xuseeyey maalinta mujaahidiinta SNM, wuxuuna sheegay in wixii ka dhacay gobolka Sool aysan ahayn raaf iyo barakicin, laakiin ay tahay wax xaq ay u leedahay Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dadkaas ay yihiin dad ay xamili waayeen oo ay si nabad ah ugu wareejiyeen Puntland, islamarkaana ay doonayaan in si nabad ah lagu gaarsiiyo dhulka ay kasoo jeedaan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay in ammaankooda iyagu ay ka mas-uul yihiin, dowladda federaalk Soomaaliyana looga baahan yahay in dadkeeda oo lagu laayo Muqdisho iyo meelo kale oo dalka ka mid ah ay wax ka qabato oo dayacnaantaas ay wax ka beddesho, laakiin Somaliland aysan sii ogolaan doonin dad kasoo jeeda koonfur in goboladaas ay ku sugnaadaan. Wuxuuna sheegay Somaliland inay tahay dowlad ka madax bannaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa digniin u diray madaxda maamulada Puntland iyo Galmudug. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xalay aaladda fogaan aragga uga qayb galay bandhig nabadeedka buugaagta ee ka socday magaalada Gaalkacyo.
Ayaa maamulada Puntland iyo Galmudug ugu baaqay inay sii xoojiyaan wada shaqeynta iyo iskaashiga la xiriira la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay horumarka ka socda magaalada Gaalkacyo, isagoo sheegay in lagu gaaray sida bulshada labada maamul ay uga wada shaqeynayaan nabadda in la xoojiyo. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo si guud iyo si gaar ahaaneed uga qayb qaatay nabadda maanta ka jirta Gaalkacyo, khaas ahaan labada guddoomiye ee Gaalkacyo, ciidanka isku dhafka ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayuu yidhi. Waxaana sidoo kale uu sheegay in madaxweyneyaasha labada maamul looga baahan yahay inay howlahan sii dhaqaajiyaan, maadaama muhiimad gaara ay leedahay xilligan in Gaalkacyo nabad ay ahaato. Gaalkacyo oo horaan caan ugu ahayd in isku dhacyo ay dhex maraan ciidamo kala taabacsan ama maleeshiyaad kala taabacsan Puntland iyo Galmudug ayaa sanadahan xal rasmi ah loo helay, taasi oo dadku aad ay ugu riyaaqeen. Xubno halis ah oo ka tirsanaa amniyaadka Al-Shabaab ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, iyadoo faahfaahin laga helayo. War ka soo baxay taliska nabad sugidda Jubbaland gelinkii dambe ee maanta ayaa lagu faahfaahiyey howlgallo qorsheysan oo laga sameeyey xaafadaha Kismaayo ay ka kooban tahay. Qoraal lasoo dhigay bogga Facebooka ee nabad sugidda Jubbaland ayaa lagu sheegay in lasoo qabqabtay xubno ka mid ah Al-Shabaabka dilalka ka geysta gudaha magaalada Kismaayo. Qoraalka ka soo baxay nabad sugidda Jubbaland ayaa lagu yiri: Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland ee JISA magaceeda loo soo gaabiyo ayaa howlgallo lagu soo xaqiijinayo amniga waxay ka sameysay gudaha magaalada Kismaayo, kuwaas oo lagu beegsanayo xubno ka mid ah kooxda argagixisada ee ku dhuumaaleysanaya magaalada iyo nawaaxigeeda. Howlgalladan ayaa ka socday magaalada Kismaayo, welina ka socda dhammaan xaafadaha Kismaayo ay ka kooban tahay, kuwaasi oo lagu qabqabtay xubno ka mid ah haraadiga amniyaadka ee argagixisada, iyada oo qaybo kalena lagu daba jiro, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay nabad sugidda Jubbaland. Dhowaan waxaa bulshada lala wadaagi doonaa warbixintooda oo dhammaystiran iyo shaqooyinkii lidka ku ahaa amniga dadka iyo dalka ee ay ku howlanaayeen. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Kismaayo, waxaan ugu baaqaynaa inay indho u noqdaan ciidamada ammaanka ayna ku garab istaagaan howlgallada lagu ciribtirayo haraadiga ku dhex dhuumaaleysanaya magaalada, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka ka soo baxay nabad sugidda Jubbaland. Islamarkaana magaalada Kismaayo waxay ahayd dhowaanahan mid aad iyo aad ammaankeeda uu xumaanayay marba marka ka dambeysa. Qaraxyo u badan bam gacmeedyo iyo miinooyinka nooca dhulka lagu aaso iyo falal kale oo amniga dhidi ku ah ayaa ka dhacayay magaalada Kismaayo. Dhammaanna falalkaas waxay yihiin kuwo saameyn ku yeeshay xasiloonidii Kismaayo caan ay ku ahayd, maadaama sanado badan magaalada Kismaayo lagu tirinayay inay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday ciidamada Puntland, iyadoo iska caabin ay kala kulmeen halkaasi. Sida wararku ay sheegayaan, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada maamulka Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur oo ka tirsan gobolka Bari. Sidoo kale wararka waxay intaasi ku darayaan in kooxda Al-Shabaab ay madaafiic ku garaaceen saldhig ay degnaayeen ciidamada, iyadoo ciidamada difaaca maamulka Puntland ay dhankooda isku difaaceen madaafiic kale oo ay ku bartilmaameedsadeen goobta madaafiicda laga soo tuuray. Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarka, balse kama hadlin haddii uu khasaare jiro. Dadka deegaanka ku sugan ayaa sidoo kale warinaya in subaxnimadii hore ee saakay ay maqleen rasaas ka dhacaysa dhinaca saldhigga ciidamada, waxaana ay sheegeen inaysan ogeyn macluumaadka rasmiga ah ee la xiriira khasaaraha ka dhashay weerarada madaafiicda iyo rasaasta ah ee dhagahooda soo gaarayay. Ugu dambeyntiina, Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxa uu qaaday tallaabo ka dhan ah shirkado qaarkood ay leeyihiin mas-uuliyiin caan ah. Dhowaan waxaa jiray shirkado la faray inay la xiriiraan wasaaradda maaliyadda Hirshabelle, kuwaas oo ka howlgalayay deegaanada sida ku-meel gaarka ahna shaqada looga joojiyey qaarkood hay-adahaasi. Intooda badan ayaa waxa ay soo qaateen shatiyada ay ku howlgali lahaayeen marka la eego ka shirkad ahaan, kuwaasi oo howlo quseeya Maamulka Hirshabelle iyo hanaanka looga baahan yahay loo soo bandhigay. Warar ka soo baxay maanta oo Axad ah wasiirka maaliyadda Hirshabelle Maxamed Cabdulle Dheere ayaa shaqada looga joojiyey 12 shirkadood oo buuxin waayey sida la sheegay waxyaabaha looga baahnaa inay ugu shaqeeyaan dadka deegaanka u dhashay. Waxaa ka mid ah shirkadaha shaqada laga joojiyey mid uu leeyahay Senator Xasan Iidow Kubac oo dhowaan aqalka sare lagu doortay gudaha magaalada Jowhar. Waxa uu senatarka leeyahay shirkadda dhismaha ka shaqeysa ee lagu magacaabo Kobac Construction Company, iyadoo shirkado kale la shaaciyey in iyaguna uu saameynayo amarkaasi, lamana oga rasmi ahaan waxyaabaha lagu xiray sharuud ahaan hay-adahan oo ay kasoo bixi waayeen. Maamulka Hirshabelle oo daruufo adag wajahaya ayaa markii ugu horreysay ay noqonaysaa tallaabo noocan oo kale ah uu qaado. Waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.